Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinka Kaaraan iyo Hiliwaa, gaar ahaan xaafadaha kaabiga ku haya qashin-weynaha magaalada Muqdisho, ayaa uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish sida degdeg ah oo ay uga jawaabeen cabashadooda la xiriirta arrimaha qashin-weynaha gobolka Banaadir. Waxay sidoo kale bulshadani raaligelin buuxda ka bixiyeen ereyadii xanafta lahaa oo ay jeediyeen xilligii ay sameynayeen iskuimaatinkooda ay kusoo bandhigayeen cabashadooda. Guddi ka socda maamulka gobolka Banaadir oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka Hiliwaa iyo Kaaraan ayaa kulan gaara la qaatay waxgaradka bulshada ka cabanaysay qashin-weynaha degmada Hiliwaa, iyagoo isku afgartay in si nidaam dooli ah loo xalinayo cabashadooda. Qaar ka mid ah waxgaradka degmooyinka Hiliwaa iyo Kaaraan oo warbaahinta qaranka u waramay ayaa raaligelin iyo mahadcelin u jeediyey maamulka gobolka Banaadir.
Annagoo ah shacabkii soo cabta shalay, waxaa naga qaylasihayey oo culees ahaay, waxaa noo yimiday madaxda kala duduwan, guddoomiyaha xiriirka gobolka Banaadir iyo agaasimaha nadaafadda iyo guddoomiyaalka degmooyinka. Waana qaabileen si qurux badan, waana is afgarannay. Waxayna yidhaheen ay naga qaabileen qashankaas aan ka cabanayno noogu xoog badan inay naga maarayhayaan. Waa u dhiibnay, waana ka sugaynaa. Hadalkaanyana wixii leexdayoo caraa inaan naloo qaban oo aan siyaasa ku labnayn aan idinsoo gudbinaynaa. Culeysaa naga qaylasyaha iyo caro. Guddoomiyaha gobolkana waxaan ka rabnaa wixii aan cara ku dhahna inuu naga cafiyo. Wabilaahi towfiiq.
Halkan waxaa ku lagu qaabilay maamulka gobolka Banaadir, ayagoo nooga jawaab celihayo bannaanbaxayni shala ahay dhibaatadan sheegahaynay. Sidaas darteed way naga shaafiyeen, waxayna noo ballan qaadeen dhibka aan sheegannay inay ayaga saacaddan laga bilaabo nagala wareegeen. Haddii Alla kuu roon yahay, wax allaala waxaa tabahaynoo dhanna haddii Alla kuu roon yahay ay noo ballan qaadeen inay noo qabahaayaan. Waa bilaahi towfiiq.
Agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir Sharmaake Cadow Turyare ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish oo noo idmaday inaan aragno bulshadii aan shalay xilka u haynay, la hadalno, la fadhiisanno, waxay ay ka cabteenna aan ka wada hadalno. Runtii aadaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, waxaana ku faraxsanahay sida uu u dhegaystay bulshadiisa cabashadii ay soo gaarsiisay. Annagiina maadaamaana adeegayaashii bulshada aan ka jawaabnay cabashadii bulshada, waxaan rajaynaynaa gorow inaan booqanno goobihii ay ka cabteen iyo culeysyadii jiray, xal deg degana aan keenno haddii Ilaah yidhaaho. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.